Wanaagsan, halkan waa SYL. Qodobada wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo maanta baajisay duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee Boosaaso, xilli halkaasi ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidanka BSF ta Puntland iyo sidoo kale ciidamo kale oo taabacsan maamulkaasi. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Al-Shabaab oo jab culus lagu gaarsiiyey weerar ay ku soo qaadeen duleedka magaalada Kismaayo. Khasaaraha jabka la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ayaa daawan doontaan, iyo sidoo kale wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo baaqday, iyadoo weli aan xal laga gaarin xiisadda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Macluumaadkaasi oo dhan iyo waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaad goordhow daawan doontaan. Waa maalin Axada, 15-ka Sebtembar 2024. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaan weli xal loo helin, iyadoo laga cabsi qabo in xiisadda halkaasi ka taagan ay gacan ka hadal isku beddesho. Garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso waxaa maanta hakad ku jira duulimaadkii maalinlaha ahaa ee halkaasi tegi jiray, kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda ka dhex jirta ciidanka BSF ta Puntland iyo sidoo kale ciidamada kale ee taabacsan maamulkaasi. Xiisaddan oo salkeedu tahay is-hortaag lagu sameeyey askar ka dhaawacantay BSF oo la doonayey in laga qaado garoonkaasi oo ay diideen ciidamada amniga gigadaasi maamula. Waxaa xigtay warqad ka soo baxday ciidanka loo diiday in ay dhaawacyada ka qaadaan magaalada Boosaaso, iyaga oo ku hanjabay inay weerari doonaan, sidoo kalena ay la wareegi doonaan gacan ku-haynta garoonka Boosaaso ee diyaaradaha. Xaaladda ayaa sii xumaatay kadib markii wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo saacado ka hor ka hadlay xiisaddan wuxuu sheegay in aanay magaalada Boosaaso ka jirin laba dowlad, islamarkaana ciidanka BSF ta aysan wax tallaabo ah qaadi karin, isagoo intaasi ku daray in maamulka garoonkaasi ay leedahay dowlad goboleedka Puntland, amarkeedana halkaas uu ka shaqaynayo. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya waxay maanta baajisay duulimaadyadii tegi jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo ay maanta ka degi lahaayeen diyaaradaha Daalo iyo sidoo kale Ethiopian Airlines. Hay-adda duulimaadka rayidka Soomaaliyeed ayaa ku wargelisay Daalo iyo Etoobiya in xiisad u dhexaysa xukuumadda Puntland iyo ciidanka gaarka ah ee BSF ay ka jirto magaalada Boosaaso, sida ay inoo xaqiijiyeen saraakiil dhinaca duulimaadyada ah. Puntland ayaana iyana dhinaceeda diyaaradaha Daalo iyo Etoobiya ku wargelisay in aysan Garow imaanaynin haddii ay qaataan amarka dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisadda hadda faraha ayay ka baxday oo waxa ay ku sii socotaa inay gaarto meel aan waxba laga qaban karin haddii aan hadda xal loo helin xiisaddan kasii daraysa ee Boosaaso ka taagan. Ciidanka BSF ta weli tallaabo ma qaadin, laakiin waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadi doonaan oo gacan kuhaynta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso ay la wareegi doonaan. Laakiin waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkeena kale haddaan eegno, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidanka Jubbaland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar culus ku qaadeen saldhig daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolkaasi. Ciidamada ayaa ka hortegey weerarka Al-Shabaab, waxaana ay gaarsiiyeen khasaaro culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. War kooban oo ka soo baxay Jubbaland ayaa lagu sheegay in la fashiliyey weerarka Al-Shabaab oo ujeedku ahaa in lagu beegsado ciidanka degan Janaay Cabdalle. Ciidanka daraawiishta Jubbaland, gaar ahaan guutada labaad ee ka howlgasha deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa fashiliyey weerar fulaynimo ah oo ay doonayeen in khawaarijta ay ku soo qaadaan saldhigga ciidamada ee deegaankaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Jubbaland. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in goobta lagu dilay shan xubnood, ayna meydadkooda iyo kuwo kale oo dhaawaca ah ka carareen kooxdii weerarka soo qaaday. Horey sidan oo kale ayaa kooxda Al-Shabaab waxaa lagu jibiyey weerar ay ku soo qaadeen Buulo Xaaji, waxaana kadib madaxweynaha Jubbaland uu abaalmariyey ciidamadii ka hortaga sameeyey ee jilibka u dhigtay maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Maantana jab kale oo culus ayaa la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Markana waxaan eegaynaa warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya inuu baaqday wejiga saddexaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya uga socday magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, sida ay noo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay.
Sida uu qorshuu ahaa, 17-ka bishan ayaa la filayey in dib loo ambaqaado wadahadallada si looga xaajoodo xiisadda ka dhalatay heshiiska badda ee dhex martay Itoobiya iyo Somaliland. Sababta ugu weyn ee keentay baaqashada kulankan ayaa ah in weli uusan jirin wax isku soo dhowaansho ah oo ay labada dhinac ka sameeyeen xiisadda taagan, waxaana Itoobiya ay ku dhegan tahay heshiiska badda, halka Soomaaliya uu weli halkeedii yahay mowqifkeeda ku aadan in marka hore Itoobiya ay ka laabato heshiiska ay la gashay Somaliland. Dib u dhaca ku yimid wadahadallada wejiga saddexaad ayaa ku soo aaday iyadoo xiisadda ay ka sii darayso, islamarkaana labada dal ay hawada isku marinayaan hadallo xanaf leh oo saameyn ku yeelan kara sii socoshada wadaxaajoodyada magaalada Ankara. Shirkan ayaa noqon lahaa kii saddexaad oo ka dhaca Turkiga, waxaana horey natiijo la'aan usoo dhammaaday labada kulan oo ay yeesheen Muqdisho iyo Addis Ababa. Si kastaba, xiisadda ka dhalatay heshiiskan ayaa cirka isku sii shareertay, waxaana si weyn looga dareemay gobolka kadib markii ay kusoo biirtay Masar oo dhowaan heshiis difaac la gashay Soomaaliya, kaasi oo dhigaya in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha Soomaaliya, taasi oo iyana ay ka hortimid Itoobiya oo ay webiga Niil isku hayaan dowladda Masar. Wadahadalladan ayaa la filayey in toddobaadyada soo aadan ama maalmaha soo socda ay ka dhacaan Ankara, hase ahaatee waa ay baaqdeen. Horeyna dhowr jeer oo kulamadan ay u dhaceen ayaan lagu guulaysan in isfaham laga gaaro qodobada qaarkood, labada dalna weli way ismarila'yihiin. Ugu dambeyna haddaan eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaaday tallaabo culus, isagoo howlgeliyey xarunta bangiga dhiigga qaranka, taasi oo ku taala gudaha isbitaalka Banaadir ee Muqdisho. Xamse oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay xaruntan u leedahay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan in la helo dhiig ku filan oo lagu badbaadin karo nolosha dad badan oo u baahan daryeel caafimaad oo deg deg ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, xaruntan cusub ayaa kaalin ka qaadan doonto samata bixinta bukaanada u baahan dhiigga, waxaana la dhigay mashiinadii ugu dambeeyey iyo qalab casri ah.
Arrinta runtii aad iyo aadka aan uga mahad celinayo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba markaska iyo guud ahaan dowladda iyo shacabka Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waxa waaye waa in ay qalabeeyeen oo ay dhiseen centerkaas qiimaha badan ee maxaan ku dhahaa keliya dhaqista, oo aan hadda kusoo maray oon kusoo arkay dadka Soomaaliyeed ee loogu adeegayo dhibaatadii haysan jirtay iyo maanta sida dhibka yar ay intay u imaadaan ay wiiggii ugu yaraan laba saddex jeer ay usoo booqdaan loogu adeegayo. Dhib badan baa inaga haystay hawshaas. Dadkeennu si dhib yar ayay u dhiman jireen, safaraa la geli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedeli jiray, kuwa keliyaha laga soo bedelo xataa markay waddanka kusoo noqdaan waxay u baahan yihiin center ama xarun takhasus u leh oo qalabkii yaallo oo mar walba lagu baaro oy mar walba iskala socdaan heerkooda iyo nooca yihiin. Ayadan lafteedu adeega loo fulinaya ay ka mid tahay marka.
Xarunta bangiga dhiigga ayaa ah mid casri ah oo laga hirgeliyey caasimadda, islamarkaana la dhigay mashiinadii ugu dambeeyey oo casri ah, ayaa la filayaa inay kaalin weyn ka qaataan samata bixinta bukaanada u baahan dhiigga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Intaasi kadib ra-iisul wasaare Xamse ayaa booqday isbitaalka Banaadir, isaga oo kormeeray qaybta dhaqidda keliyaha oo iyana la dhigay qalab casri ah, islamarkaana si lacag la'aan ah bukaanada loogu adeegi doono. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in horumarinta adeegyada caafimaadku ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee qorshaha xukuumadda. Warkii aad ka daawanayseen SYL waanaga intaa ee nabadgelyo.